Soo dhoweynay boqolaal ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Jeenyalaaye ee gobolka Daadmadheedh saaka ku qaabileen wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ujeedka safarka wafdida wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ahaa dhagaxdhigga ceelbiyood ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hirgelinayso deegaankan oo ay muddo badan ka jirtay baahi biyo la'aaneed. Waxaana markii ay wafdidu soo gaadhay duleedka tuulada Jeenyalaaye jawigu mar qura isu beddelay sidani. Bulshada deegaanadan oo u badan xoolo dhaqato ay muddo badan dhibaato weyn ku hayeen abaaro soo noqnoqday ayaa si diiran uga dareen celiyey dhawaaqa dhismaha ceelkan oo ay muddo badan naawilayeen.
Annaga maanta farxad bay noo tahay aad u weyn, waayo saamiga iyagii oo horraantiisii maanta aanu hellay wax farxad iyo guul bay noo tahay. Dowladda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii horeba loo yidhi inaan ku hungoobin. Waxay dhulka xididadiisa waxay dhacay ku yaalaan meel quri dafiri mayso wixii loo qabtay. Maantana waa mahadsantihiin madaxweynihiinna, wasiiradiinna, barasaabkiinna, agaasimayaashiinna, waxqabadkiinna aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Dhaqaalaha dadka dhulkan degaanada waa dhul hayjadahoo baadiyahoo aad bay isaga liidataa. Aad iyo aad baanu ula tabcaami jiray marka ay timaado baahida biyaha aad baanu ula tabcaami jiray. Wax nooga weyn oo maanta naloo qabta riiggaasoo biyo dhalaa oo aanu suga maba jirtaba.
Inay dowladdiinna shukran tidhaahdaan, inay dowladdiinna waxaa isaga wax idinku qabatay wax ugu qabataan, waxa waxayna siinaya wax qabad inoo ah, waxa magaaladiinna wax ka bedelaya wax qabad inoo ah, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo deegaan hadday tahayba, intaba anoo barasaabkii waxaan ballan qaaday inaan wax idinkala qabto.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo khayraadka biyaha Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday ujeedka hirgelinta ceelkani.
Mar haddii maanta riig laynoo qodaayo oo aad arkaysaan, insha Allah waynu ku guulaysan doonaa riiggan. Kambanigana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadaalkaa aa maanta idinku insha Allah biidmillaahi kariim meelaha kale ka muujiseen, way idinka muujin halkan. Daad Madheedh meel aan dowladdu wax ka qabanina runtii ma jirto. Wixii inaga imika aynu tabanaynana waa wixii inoo soo socda biidmillah, gobolladaanaynu la qabnaa.
Horta marka hore waa soo dhoweyntii ballaadhnayd, waa idinka mahad celinaynaa ee aadka u qiimaha lahayd ee dhallinyaro iyo waayeel iyo rag iyo dumarba idaan u kala hadhin iyo sidii sharafta laa noo qaabisheen noo soo dhoweyseen, taa aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa aan idiin sheegayaa gobolkan Daad Madheedh mashaariicdii dhinaca biyaha waa kaa guddoomiyaha gobolku xaadiriyey, qaar kalena weliba wuu jiraanoo aanu xaadirin oo malaha hadda iminka marka la isku ego kuwa dib loo habeeyey iyo baraagaa la dhisiyo 30 way ka badan yihiin. Waa gobollada ugu badan ee xagga biyaha wax laga qabtay. Magaalada Oodweyne oo iyaduna dhowr jeer biyo laga waayey, hadda waxaan u soo diraynaa sahan ka duwan kii hore. Waxaa qaadaya kambeni laga leeyahay Holland, Soomaali iyo Afrikaanba maaha, waa Yurubiyan. Marka ay sahankoodii iyo qalabkoodii iyo satellite ku qaadaan, haddana waxay samaynayaan ceel tijaabe ah. Intaan ceel qodisba la gaadhin waxaa la isku darayaa sahankii iyo tijaabadii. Ninkaa weeye horta ninka riigga kontaraaga qaatay, riiggana lehee annaguna aanu dul taaganay leenahay maxaad qabata. Marka adigana waad aragtaa dadka maaragtay expectationka dadku siday u filayaan inay biyo helaan iyo siday u farxeen. Wax alla waxaad la hadhaayay jirin, habeen iyo maalin shaqeeya, wixii farsamo yaqaan iyo aqoon aa u baahan tihiin ee dibad iyo gudaa uga yeedhanaysaanba uga yeedha.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya looga dhagax dhigay ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee laga hirgelinayo deegaanka Jeenyalaaye ee gobolka Daadmadheedh. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka Jeenyalaaye ee gobolka Daadmadheedh.